Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Soo Farolow aad Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso.
Iga aniga ila hadlin, aniga ila hadlin, goor kale ku doonaya haddaad ila hadashay. Marka aniga ila hadlin, iska daa. Ogaado.
Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Dowladda Imaaraadka Carabta oo laba farood ee u taagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fiqi oo xaalka ku xun yahay, Imaaraadka oo sheegay in ay xiriirka ee dowladda Soomaaliya la leeyihiin ay jarayaan haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilka qaadis iyo sidoo kale weliba raaligelin xilligan uu ka bixin waayo warka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Fiqi wax badan ayuu si weyn u aflagaadiyey madaxdii hore ee dalka, dowladaha ee xilligani ee si weyn u taageera Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta si weyn ula taagna, balse maanta xaalku waa ku xun yahay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay haysato laba darar mid dooro: in Imaaraadka xilligani uu xiriirka u jaro iyo sidoo kale in gebi ahaanba dhaqaale Imaaraadka uu ka heli jiray uu waayo, iyo sidoo kale inuu Fiqi xilligan iska diro oo ah mid ka mid a kooxdiisa xilligani ee midka ugu ololaha badan. Arrintaasi si weyn ayaan u falanqeyn doonaa. Kulamo waaweyn oo ka soconaya Villa Soomaaliya arrimahana looga arrinsanayo, wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, xilligani golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa si toos u meelmariyey degmooyin ka kala tirsan Highland iyo sidoo kale Sanaag. Puntland ayaana goboladaasi xilligan si weyn isugu fidinaysa, iyana kama tegi doono, si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Ciidamo aad u badan ayaana Puntland maalmihii ugu dambeysay gobolka Sanaag si weyn u geynaysay tababarar kala duwan, ciidamo kasoo qalinjabiya oo gobolkaasi lagu daabulayo xilli ay kaga hortagayso maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna doonaya ee gobolkaasi inay usoo diraan xubno ee deegaanadaasi kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Laascaanood. Oonu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Haddii aynu si toos ugu bilowno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, daawadayaal, maalmihii ugu dambeysay waxa uu si weyn u labajibaarayay warbaahintana si weyn uga qaylinaya, cid kastana afkiisa iyo sidoo kale adinkiisuba uu gaaray. Hanjabaad u jeediyey madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale arrimo badan uu ka hadlay. Ugu dambeyn aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayuu hortegay. Waxa uu si toosa u sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso la adeegsado, in halkaasi RSF ay si weyn u adeegsadaan iyo sidoo kale arrimo kale oo isagu markaasi uu doonayay inuu ku dhaleeceeyo, inuu ku ehaneeyo maamulka Puntland. Arrintaasi uusan marnabo ka fiirsan inay arrimo kale iyo sidoo kale weliba xilkiisa iyo weliba dowladda Soomaaliya culays xoogan ku noqon doonto. Fiqi warkiisa waxaa la tilmaamay inuu noqday xilligani mid uusan sidii isagu uu u malaynayay aanu dhicin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga carootay. Warbaahinta Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale warbaahinta wadamada Carabida dhammaantood si weyn ayay u faaqidayaan hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qeyb xilligani ka tahay duulaanka xoogan ee Imaaraadka iyo sidoo kale adeegsiga Imaaraadka ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale arrimo kale. Arrintaasi waxay xogta soo baxaysa xilligan ay sheegaysaa inay si weyn u dhibsadeen mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho xogaa soo baxay ayaa sheegaya inuu fariin u diray Villa Soomaaliya lana xiriirta in warka kasoo yaray wasiirka ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay caddeyso arrintaasi inay noqotay xilligani mid ay Imaaraadku ee laba farood u taageen ee Villa Soomaaliya. Mid waa in xilka qaadis iyo sidoo kale raaligelin ay sameyso dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay gebi ahaanba si weyn uga weecato, Imaaraadkuna ku qasbanaadaan inay gebi ahaanba ee xiriirka ee u jaraan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamaya inay noqotay culays weyn muddooyinkii ugu dambeysay xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, walow aad u xumaa. Haddana waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan muddooyinkii dambe inuu dhaqaale yar ka helayay ee Imaaraadka. 15 milyan ayaa la tilmaamay ee bil ka hor Imaaraadku inay gacanta ka saareen madaxweyne Xasan, iyagoo markaasi dana siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe ee Suudaan ee ku saabsan ee lalahaa. Waxaase la tilmaamaya madaxweyne Xasan oo xilligan si weyn ula dala dhacaya dhaqaale la'aan baan, balse la tilmaamay in bilihii ugu dambeysay xogaa dhaqaale uu ka helayay Imaaraadka. Xilligan inay noqotay arrintani mid si weyn dhanka kale u iftiimisa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrintani la tilmaamaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa sida madaxweyne Xasan arrintani ugu noqotay culays aad u xooggan. Xubno ka mid ah ee tiimka madaxweyne Xasan, sida xogta xilligan ay ku helayno, waxay soo jeedinayaan in xilka qadis degdega lagu sameeyo Fiqi. Waxay sheegayaan Fiqi xilligani joogistiisa inaysan waxba ahmiyad badan xilligani siinayn, xilkaasina loo magacaabo shaqsi kale oo isla ka mid ah kooxda. Fiqi iyo xubnahaasi waxay ku eedeynayaan in muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo culeysyo, fashilo iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo dowladda Soomaaliya dhibaatooyin ku noqday oo Fiqi warbaahinta ka sheegay, haddii aan leedahay falgaadiinta madaxdii hore ee dalka, dagaal siyaasadeed oo meel alla meel u socda aan la garanay oo la galay maamul goboleedyada, warbaahinta oo habeenii maalinba uu si weyn uga hanjabaya madaxdii hore ee dalka, iyo sidoo kale weliba arrimo kale oo ay tilmaamayaan marka la fiirsho dhammaantoodina noqonayaan kuwa culays ku keenaya dowladda Soomaaliya, dhammaantoodina noqonayaan kuwa xilligani ay iftiiminayeen Fiqi. In mararka qaar si weyn aad ugu sheekinayso Fiqi wuxuu ka tirsan yahay garabka madaxweyne Xasan oo ma nin wax wanaajinaya mise waa nin xilligani kasoo horjeeda qorshaha ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Marka waxay tilmaamayaan joogitaanka Fiqi inaysan wax badan oo siyaasadda soo kordhinayn.
Inay laga maarmaan tahay Fiqi xilka qaadis in lagu sameeyo. Arrintaasina waa soo jeedin xilligan ay ka imaanaysa xubno ka mid ah tiimka madaxweynaha, halkaas sidoo kale xubno kale ay ku doodayaan war Fiqi waa nin xilligani si weyn arrimo badan oo siyaasadeed uga haya, warbaahinta ka hadla, waxuu doona ka sheego, mucaaradka sida uu doono ula hadlo. Bal arrintaasi dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Puntland mar raaligelin ha laga baxsho, laakiin xilka qaadista Fiqi aan la sameynin. Arrintaas waxaa qaba xubno ka mid ah isla tiimka ee madaxweyne Xasan. Arrimahaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay kulamo waaweyn oo ku saabsan inay ka dhaceen Villa Soomaaliya, diiradda lagu saaray arrimo badan, lagu falanqeeyey. Sidoo kale weli waxaa la tilmaamaya in arrintaasi si weyn lagu kala bixin. Isku soo duub, arrimahaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka taagan intaba waxay si toosa muujinayaan ayna qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed xilka qaadista Fiqi xilligan inay tahay qasab, inay ku eedeynayaan Fiqi inuu gebi ahaanba xilligani ka weecday howlihii iyo sidoo kale shaqadii loo idmaday, cidda uu dhaleecaynaya, wax uu ka shaqeynayo, sidoo kale dhammaanba arrimaha xilligan uu diiradda saaray. Intaba marka laisku soo xoriyo ay noqonayaan kuwa gebi ahaanba ee rajabeel iyo sidoo kale qoys ku ridaya ee bulshada Soomaaliyeed dowladnimada sida xilligan Fiqi u fahmaynaysan ahayn. Fiqi dowladda madaxweyne Xasan inay xubnahaasi sheegayaan inuu ku abaabulayo mucaarad xilligan Imaaraadka inuu dagaal la galo dowladda Soomaaliya inay tahay arrin xilligani ku adag. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xogta sheegaysa in Imaaraadku xubnaha xilligani ka jooga Muqdisho ay kulamo la qaateen guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin. Tallaabada ugu weyn ee dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay ka baqaysay waa in Imaaraadku ay abaabulaan mucaarad ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaas waxaa la sheegaya xilligan inay noqon karaan kuwa si weyn xagaldaacin, fashil iyo sidoo kale isku horkeenid gudaha dowladda Soomaaliya Imaaraadku ay ka sameeyaan. Arrimahaas waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu culeysyada xilligan haysa iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee maanta ay la daala dhacayso ee Villa Soomaaliya ay sii kordhaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan durba sida weelasha ugu haya waxay iyagu aaminsan yihiin maanta inay muuqato villada oo dhan kasta ka fashilantay. Haddaad dagaal toosa la gasho ee Imaaraadka, inay noqon karto Villa Soomaaliya inay si weyn ugu jabto arrintaas, inuu fashil xoogani kasoo gaaro, inay villadu kasoo kabsan weydo arrimahaasi iyo sidoo kale xaalad adag Villa Soomaaliya inay lugaha la gasho. Arrimahaas marka waxay tilmaamayaan inay muuqato xilligani dowladda Soomaaliya in culeysyadu ku kordhayaan. Si kasta oo ay ahaataba, xilligani dagaal Imaaraadku inaysan villadu kasoo kabsan karin iyo sidoo kale xaaladaas xilligan inay tahay mid adag. Fiqi waxaa la tilmaamayaa tan inay noqonayso heeladii ugu dambeysay oo biyo ka cabiyo, sidoo kale ciddii ugu dambeysay oo dhaleeceey arrinta. Fiqi waxaa si weyn iyadana u qaadacay, kaga hor yimid qaar ka mid ah senataro iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland. Waxay ku sheegeen wax aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn hadal xilligani mas-uul kasoo yaray inuusan ahayn warka kasoo yaray, iyo sidoo kale inay tilmaameen dowladdii Soomaaliya iyadoo inay hawada Soomaaliya mas-uuli ka tahay, haddii cidii hawada Soomaaliya xilligani si qaldan u isticmaalayso inay ahayd iyadoo inay ka hadasho iyo sidoo kale arrimahaas in iyadoo diiradda saari doonto. Balse xilligani wararka kasoo yeeraya Fiqi iyo sidoo kale kooxdiisu aysan ahayn arrimo xilligani marnaba ee ka turjumaya sidoo kalena muujinaya hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale arrimaha taagan inaysan xilligan ahayn kuwa si weyn xilligan wax badan uga bedeli kara arrimaha taagan. Fiqi marka waxaa la tilmaamayaa inay haysato arrin culus, lama qariibsan kara ayaa laleeyahay sida xogta ugu dambeysay xilligan ee ka imanaysa Villa Soomaaliya in la arko warqadda xilka qaadista Fiqi oo kasoo baxday xafiisyada ugu sarreysa dalka. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi in kulamo waaweyn xilligan ay ka leeyihin tiimka Villa Soomaaliya. Arrintaa wixii kasoo kordha diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka ugu dambeeya isaguna kusoo gabagabayn doona waxuu yahay golaha wasiirada ee maamulka ee Puntland saacadihii ugu dambeeyay kulan xasaasi ku yeesheen magaalada Garowe. Waxay si weyn ugu ansixiyeen laba degmo, iyaguna si toosa u sheegay inay degmooyinkaasi ay yihiin degmooyin xilligani ka kala tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland. Arrimahaasi ka sokow, waxaa xilligani soo baxay xog sheegaysa inay Puntland maalmihii ugu dambeysay kordhisay arrimo badan oo la xidhiidha in qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ay si weyn u geysay Puntland ciidamo aad u badan, halkaas in tababara looga furay ciidamo xilligani ee taabacsan Puntland, iyo sidoo kale in xogta soo baxaysa ay sheegaysa inay Puntland ka hortagayso halkaasi oo la tilmaamay inuu ku wajahan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo la tilmaamay inuu Abwaan Cabdirashiid doonaya inuu gaaro. Abwaan Cabdirashiid ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood inuu ka bilaabay abaabul iyo sidoo kale u diyaargarow safarkiisa gobolka Sanaag. Waxaa la tilmaamaya tillaabadaas inay noqotay mid xilligan si weyn u muujinaysa in abwaanku xilligani maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiintiisa ugu sarreysa sida Firdhiye iyo sidoo kale xubno saraakiila ay ka dhadhicinayaan gaaritaanka gobolka Sanaag inay tahay, iyo sidoo kale halkaas inuu kulamo kula soo qaato waxgaradka bulshada qiimeeda kala duwan, iyo sidoo kale aqoonyahanada inay tahay arrin xilligani maamulka Waqooyi Bari ay ka doonayaan halkaas inuu tago iyo sida halkaasi ee gobolka Sanaag uga dhadhiciyo in maamulka Waqooyi Bari uu hoostago gobolkaasi. Balse arrintaasi waxaa la tilmaamaya sida xilligani ay qabaan siyaasiyiin xubno ku sugan ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo arrimoodu ay muuqdeen Iyadoo sida xilligani xoguhu ay tilmaamayaan la tilmaamayay in maamulka Waqooyi Bari si weyn uga wada hadleen abwaanka oo sheegay in ciidamo aad u badan xilligani la siiyo si halkaas u tago, maadaama abwaanku sheegay in gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeysay Puntland ay geenaysay ciidamo aad u badan, kuwaas oo uu sheegay inay isaga ammaankiisa wax badan u dhimi karaan, inay suurtagal tahay in gobolkaasi laga qabto iyo sidoo kale ee Puntland inay isaga gacanta ku dhigto. Arrintaasi waxa uu sheegay si uga baaqsado inuu doonayo in ciidamo aad u badan lagu daro, balse waxaa la tilmaamay in qaar ka mid ah maamulka Waqooyi Bari xubnihiisa ugu sarreeya ay ka biidiideen iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo ay sheegeen ciidamo xilligan ka socda gobolka ee Sool haddii ay tagaan gobolka Sanaag in halkaasi isku dhac iyo sidoo kale dhibaato kale ka iman karto, inaysan suurtagal noqon karin arrintaasi, iyo sidoo kale si looga baaqsado arrimahaasi xilligan in laga shaqeeyo sidii gebi ahaanba diiradda loogu saari lahaa in gobolkaasi ciidamo isla gudihiisa laga abaabulo. Balse waxay sheegeen ugana digeen ciidamo ay xilligani ka sameeyaan magaalada Laascaanood, ciidamo ay ka diraan isagu wato halkaasi loola tago inay abuuri karto isku dhac iyo sidoo kale dhiig halkaasi ku daata. Talaabadan waxay ku sheegayaan inay tahay mid aan saxayn. Haddaba marka arrintaasi waxaa la tilmaamayaa xilligani Puntland inay si weyn uga hortagayso, inay isku fidinayso Puntland xilligani gobolka Sanaag, dhaadhicin iyo sidoo kale soo dhaweysasho bulshada gobolka Sanaag inay tahay midda maanta ay sida weyn uga shaqeynayaan mas'uuliyiinta Puntland. Iyo sidoo kale arrinta muuqata, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn isha ugu iyagu waxay qabaan in maanta ay muuqato in madaxweynaha dowladda ee xilligani maamulka Waqooyi Bari Firdhiye xaaladdu si weyn ugu xumaanayso. Firdhiye ayaa la tilmaamayaa inuu xilligani kulamo uu la qaatay xubno ka mid ah maamulkiisa, u sheegay dhabarjebinta iyo sidoo kale arrinta fashil ugu weyn in maamulkiisa ay ka haysato dhanka iyo sidoo kale Muqdisho. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee maamulkani ee sida weyn isagu dhismihiisa awood badan ugu lahaa, sidoo kale rati badan ku lahaa, wax badan ku darsaday, maanta inuu shuruudo ku xiro caleemasaarka iyo sidoo kale arrinta maxaabiista in siyaasad laga raadiya inay tahay fashil weyn oo uu tilmaamay in si weyn looga shaqeynayo, sidoo kale arrimo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligan u keenaya dowladnimada. Waxuuna si weyn xilligan Firdhiye u aaminsan yahay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba fashil aad u weyn xilligan ku keenaya hanaanka maamul ee deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo tilmaamay inay si weyn uga shaqeysay dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo inay noqonayaan kuwo xilligani gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligani ku ridaya. Isku soo duub, maanta xaaladdu waxay u muuqataa mid sii cuslinaysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani sida weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay yihiin cidda xilligani hortaagan maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dhanka kalena tilmaamaya in garaadadu ay sheegayaan inay wadaadala la furayaan maamulka Puntland, sida xilligan xogta la helay ay sheegayso. Garaadada oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xogta xilligan soo dhacaysa waxay sheegaysaa inay wadaan inay gaaraan magaalada Garowe iyo sidoo kale halkaasi inay kulamo kula qaataan mas'uuliyiinta sare ee maamulka Puntland, inay kala hadlaan xilligani wada shaqeynta labada dhinac, kala gurashada ee labada maamul. Arrimo badan oo xilligani Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari khilaaf oo ka dhexeeya ayay xilligani ku dadaalayaan garaadadu inay kala hadlaan ismada deegaanada Puntland iyo sidoo kalena ka shaqeynayaan arrimo kale. Walow xogtaasi ka duwan iyaduna ay soo baxayso oo sheegaysaa in garaadada kulankii magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, kula soo qaateen hogaamiyaha dalkaasi si weyn looga soo dhadhaciyey in deegaanada Puntland xilligani sida Abdullahi Deni culus lagu saaro aqoonsiga maamulka ee Waqooyi Bari. Arrintaasi waxaa durba si toos ah magaalada Boosaaso uga bilaabay qaar ka mid ah isimada ee deegaanada Puntland ee gobolka Bari. Waxay halkaasi ku dhawaaqeen gogol in isugu yimaado in laga shaqeeyo sidii xilligana loo dhisi lahaa Puntland cusub. Walow arrintaasi la tilmaamay ismada gobolka Bari inay kala kulmeen fashil, inay kala qaybsameen ismadii deegaanada Puntland, ismada gobolka Mudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah ismada gobolka Nugalnin iyaguna ku hor yimaadeen inay ku sheegeen arrintaas inay tahay mid aan sax ahayn iyo sidoo kale mid aan xilligan marnaba la aqbali karin. Haddaba marka waxaa socda ayaa laleeyahay qorshayaal Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay maalgelinayaan, dhaqaale badanna looga dareeyo Villa Soomaaliya, lana doonayo maadaama arrimihii ciidan iyo sidoo kale qorshayaashii, tillaabooyinkii, wax kastoo la isku dayay in lagu fashilmay, in dhanka kale xilligana la doonayo in loo wiciyo dhanka iyo sidoo kale arrimo la xiriira dhanka ismada iyo sidoo kale dhaqanka in laga soo galo halkaasi. Arrimahaasi markii laisku soo xursho waxay gebi ahaanba si toos u muujinayaan arrimo badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan muddooyinkii ugu dambeysay muuqday, iyadoona xilligan ay banaanka imaanayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan isha sida weyn ugu haya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale qorshayaal badan iyo weliba tillaabooyin badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usii kordhayay. Isku soo duub, maanta xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay mid khilaaf ee kala tag siyaasadeed aad u xooggan ayaana tilmaamaya inuu muuqanayo. Maalmihii ugu dambeysay waxa banaanka usoo baxayay sidoo kalena ee sii cadaanaya maalinba maalinta ka dambeysa in dowladda Soomaaliya duulaankeeda dhanka ee Puntland uu sii kordhayey. Ismaaciil iyo sidoo kale kooxiisu inay ku taageerayeen arrimo badan oo dhaqaaqyo iyo sidoo kale duulaana Puntland in si weyn loo sameynayay. Sida Abdullahi Deni, xogta waxay sheegaysaa inuu isaguna xilligani si weyn uga shaqeynayo siduu uga hortegi lahaa ee deegaanadaasi iyo sidoo kale xilligani duulaanka Puntland.
Dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo dhanka Villa Soomaaliya isku daydan xilligan uu gaashaanka u daruurayo, sidoo kale inuu gebi ahaanba arrimahaasi xilligani ka dhigayo kuwa si weyn uga bediiday iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba diidan yahay faragelin kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo maanta ay isku dayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay ka sameeyaan deegaanada Puntland inaysan suurtagal noqon karin. Villa Soomaaliya iyadooba xilligan inay la daala dhacayso xaalado adag iyo sidoo kale inaysan suurtagalba u noqon karin, aysan caddaynna xilligan awood weyn u yeelan karto burburinta deegaanada Puntland. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan xilligani duulaanka dowladda Soomaaliya ee ay doonayso inay ku qaado deegaanada Puntland iyo sidoo kale faragelinta maalmihii ugu dambeysay soo taraysay. Arrintaasi ma tahay xilligani mid dowladda Soomaaliya ku saxan tahay? Maxayse xilligani la gudboon madaxda maamulka Puntland? Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanti dambe oo xiisan.